War maseediyaal baa tihiin? Miyaydnaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Ciidan ma wadanayno, shandad ma qaadanayno, shay ma qaadanayno, intaasaan ku baxaynaa, waana idiin soo laabanaynaa. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaa inta waa ka warqabtaa inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaa inta laydiin jiro. Aniga waxaan rabaa wax badan ma dhihi rabo, agaasimaha ayaa hadalka intiisii badneed yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, adinkaan markhaati idiin qabsanayaaye. Waxaan galnay dagaal ahli ah oo lagu qaatay waqti 2 sano ah. Gabar amaan aabbaheed dhiman, aman walaalkeed dhiman, aman abtigeed dhiman oo gabdhaha reerkaana kuma jirto. Ma waxaan ku beddelnaa in isbaaro iyo taako, isbaaro iyo taako iyo mushkulo iskor saaran ma wax lagu beddeli karaa? Annaga siduu agaasimuhu idinku sheegay, waxaan rabnaa nimayow dhaqankiin inaad ka tashataan, hoggaanad ku midaysantihiin aad samaysataan, nidaam iyo kala dambayn la helo, adinkuna aad heshisaan, muslimkana aad la heshiisaan. Xilligii calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed ayaa waxaa u yimid baa la yidhi nin carab ah. Wuxuu yidhi, nebiyow, islaantaydu waa caddahay, aniguna hadda waad arkaysaa ninkaa carabka aan ahay, canug madow bayna dhashay. Halkaa shiki baa ka soo baxay. Si diiniyana iyo midna ulama wareegina, wuxuu wax ugu sheegay Nabi Maxamed calayhi sida culammadu sheegtay, geelaaga hal cadi ma ku jirtaa, hal caruudihii ma ku jirtaa, mid madoobi ma ku jirtaa? Haa, intaba waa laga helaa. Ilmuhuna waa noocaas oo kaleo, midna awow buu u ekaadaa, midna awow hooye u ekaadaa. War dhibaatooyin badan waa soo marnay oo midabo badan waa soo aragnay, ee midabkan maanta leenahay ka warrama. Yaa dadkii u ehelahaa dadkan inay hoggaamiyaan oo dhalyo u lahaa oo garasho u lahaa oo maxaan ku idhaahdaa la rabay inay wax isku jabata tumeeyaan. War maseediyaal baa tihiin? Miyaydnaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Haddaad 30 maalmood joogaysaan, gogashana waa idiin fidsan tahay. Annagu shaqaan tegaynaa, shaqo kooban waan idiin imaanaynaa, shaqo kooban aan tegaynaa. Ciidan ma wadanayno, shandad ma qaadanayno, shay ma qaadanayno, intaasaan ku baxaynaa, waana idiin soo laabanaynaa. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaa inta waa ka warqabtaa inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaa inta laydiin jiro. Idima anfacdo maanta meeshaad joogtaane, meel idin anfacda aanu guurno.
Ciidankii amniga iyo dadkii oo iskaashanaya in lasoo helo ninkii mootada waday iyo ninkii mootada ku dhex jirayba. Runtii kadib, maxaan ku rahdaye, dadaal ay sameeyeen booliska iyo nabad sugidda.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay wiil aragga naafaka oo lagu magacaabo Ismaaciil Cabdulqaadir in xalay ilaa maanta uu cabasho ka ahaa dad uu markaasi ku sheegay in ay hubaysnaayeen islamarkaana dharcad ahaayeen oo xalay isagoo bajaaj saaran ay dhibaato u geysteen. Warkaas ayaa baraha bulshada aad la iskula waday. Shabeelle ayaa maanta soo wareysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo arrintaasi ka duuleysa ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigtay kadib markii baaritaan amni oo xeelar ay samaysay bajaajtii ee Ismaaciil, dabcan bajaajtiisa shilka la gashay. Waxaana lasoo qabtay dadkii saarnaa, taas oo la xaqiijiyey in aysan ahayn rag hay-adda ka tirsan ama guud ahaanba ciidan ah, ay ahaayeen dad shacab ah oo markaasi mootadii ay wateen iyo mootada Ismaaciil shil ay gashay, sidaasna dhibaato yar ay soo gaartay ama dhaawac yar uu ku soo gaaray. Hay-addu waxay isku keentay Ismaaciil qoyskiisa ama odayaashiisa iyo raggii dhibaatada u geystay shilka gaarsiiyey oo.
Odayaal iyo qaraabo ka socda, waxaana halkaasi dabcan ayagu ay go-aan qoys ay ku gaareen in ay dabcan iscafiyaan, wixii dhibaato halkaas ka dhashayna sidii dabcan xeerka Soomaalidu uu ahaan jiray ay u maraan. Hay-adduna waxa ay ka ogolaatay, maadaama iyagu ay heshiis arrintaas ku noqdeen, in dhammaantood la soo daayo, iyadoo weliba loo siiyey Ismaaciil in haddii uusan ku qanacsanayn xataa xeerkaasi dadkaasi loo xiri doono. Hase ahaatee isagu sida uu muuqaalkan ku sheegayo uu raalli ku yahay waxa dabcan qoyskiisa iyo qoyska dadka dhibaateeyey ay u soo qaadeen. Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay maadaama habeen ay ahayd uu isagu u malaynayay dadkan inay hubaysnaayeen, laakiin aysan hubaysnayn, ay ugu dhaarteen, qoyskiisana ay u sheegeen, sidaasna ay isku raaligeliyeen.
Runtii meesha laga cabiray adduunyada markii la joogo, mediaha waxay leedahay awoodda afraad ee qaran ama dal. Runtii xalay markaan si isdaba joog aan meediyihii iyo ilaa saakay aan uga baahinay dhibkii isoo gaaray, runtii wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan hay-adaha arrimaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa amniga ka shaqeeya ee dalka. Si fiicanayna arrintaas uga gurmadeen. Taasi waxay keentay in iyadoonan xataa dhibaato, yani warbixin dheer la raadinin, in raggii ayaga qaarkood, raggii ehel ahaa, inay ayaga isoo raadiyaan, ciidankii amniga iyo dadkii oo iskaashanaya in lasoo helo ninkii mootada waday iyo ninkii mootada ku dhex jirayba. Runtii kadib, maxaan ku rahdaye, dadaal ay sameeyeen booliska iyo nabad sugidda oo ugu horeeyey miidiyaha, waxaa suurto gashay in raggii kadib ay odayaashoodii iyo odayaashaydii ay wada hadlaan, wada xiriiraan. Kadib wadatashi iyo wadahadal dheer waxay qirteen inuusan ahayn qof nabad sugidda ka tirsan, maadaama habeenna iska ee dadka shacabka ay u moodeen mobile uu, maxaan ku rahday, uu ku sitay dhinac ay u maleeyeen inuu baskoolad sito, mobilekaasna uu gacanta dhulka uu kaga dhacay, uu soo qabsanayay, wuuna dhaartay oo wuxuu sheegay inuusan nabad sugid ka tirsanayn, uu yahay qof shacab ah. Qofka mootada watayna wuu ka garaabay, wuuna qirtay in ay khalad ahayd in qof aragga naafaka oo dhibaato intuu u geysto uu ka cararo. Ugu dambeyn adiga kolley waa laga wada xaalay. Dadaal dheer, maxaan ku rahdaa, ciidanka qeybihiisa kala duwan, booliska iyo nabad sugiddu, xiriir dheer oo ila sameeyeenna, waxay weliba ii sheegeen inay xaqayga aysan ka hari doonin. Welina iyadoo arrintaas laga xajooday, waxay ii sheegeen inay ayagu hubin doonaan inuu qofkaas yahay qof shacaba iyo in kale, maadaama been la sheegan karo, mar walbaba been laisu sheegi karo. Nabad sugidda marka waxay sheegtay in la qiri, in la raadiyo qofkaas, la ogaado inuu qof shacab yahay iyo in kale, si, maxaan ku rahday, nabad sugidda u xaqiijiso inuu qofkaas been sheegaayo iyo inuu run sheegaayo. Runtii aadaan uga mahad celinayaa in xilligan aan isla soo gaarno dhammaan, maxaan ku rahday, uu ugu horeeyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda Yaaqshiid, oo runtii dadaal dheer kadib markii madaxdaas nala soo hadashay, isna qayb ka ah madaxdii halgamaysay oo weliba garab taagneed ilaa xilligaana ila soo gaartay, waan u mahad celinaya. Runtii dhammaan dadka saaxiibaday ah ee qoraalkayga iyo fariintayda meel dheer gaarsiiyey, mar walba waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen isla caawa inta warbixintan baaritaankeeda Shabeelle ay ku jirtay koox dhallinyaraa ama shabakad isku xiran oo ay nabad sugiddu noo sheegtay in degmadan ay ka geysanayeen dhac, kuwaas oo lagu soo qabtay ilaa 10 mobel oo noocyo kala duwan oo sida aad u jeedaan nooca loo yaqaano smartphoneska. Hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan taliska ee degmada Yaaqshiid, ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay ku dabcan howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka ah, iyagoo dabcan faraha kula jiray kiisaskan dhaca ah iyo sida aad u jeedaan mobiladan badan ee lagu soo qabtay. Waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda si markaasi loo marsiiyo wixii ay mutaysteen. Shaqo aada u wanaagsan oo baaritaan amni iyo dabcan hubinta dadka shacabka ayaa ka socota degmada Yaaqshiid, iyadoo habeen iyo maalinba hay-adaha amnigu, gaar ahaan nabad sugidda, ay u soo jeedaan sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka dadka shacabka ah.